Saabkii iyo taangigii iyo ceelkii, taasoo biyaha in badan dadaalkiisa baahidiisu aad ay noogu darnayd, dadaalkiisa dadaalkaa dadaalaysidna ay aad u badnayd. Maanta alxamdulillah waa taa shaqaynaysa. Aad baad ugu mahadsan tahay dadaalkaa dadaashay.
Ugu dambayn, guddoomiyaha gobolka Salal Mudane Mawliid Maxamed Nuur oo goobtaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Sharaf bay noo tahay maanta inaan idinku nimaadno magaalada Cabdiqaadir, oo markii koritaankeyga la arkay, markii aanu aragnay sida ay u korayso, sida populationkeyga u badanayo, tirada guryaha ku yaalla, ka cabashada ka timid ama qoraalladay soo gudbiyeen mas'uuliyiinta degmadu inaana biyahay maanta magaaladu haysta ku fillayn. Waxaa Ilaahay mahadiyey marshuuci aanu dhagax dhignay muddo 2 bilood iyo bar ka hora inuu maanta gebagebe ku dhow yahay. Midda koowaadaan maanta idiin soo marnayna waxa weeyaan in wixii aad lahaydeen ee laydii keenay siday wax u socdaan aragno, waayo shay walba wuxuu leeyahay meel wax laga qabto. Marka ay dhammaadaan haddaanu iman lahayn waxba maanta jawaabo badan kamaan bixin karnayn, laakiin maanta waxaanu aragnaa inay shaqo fiican socoto. Waxaanu aragnaa wixii ay Cabdiqaadir ugu baahida badnayd inay ahayd inay hesho in guri kasta biyaha ka cabo. Ka dowlad ahaaneed, annagoo fulinayna siyaasadda Madaxweyne Muuse Biixi, waxaa qorshaha ugu jirta, hadday tahay 5 year plankii hore, hadday tahay imika intan socota, in mar walba ay shacabka waxbarasho iyo biyo iyo caafimaad iyo nabadgelyo ay ku naaloodaan. Waxaa Ilaahay mahadiya Cabdiqaadir marka la yidhaha maanta in adeeguu dhammaystiran yahay bulshadu, oo hadday tahay in magaalada keliya school boardina oo elementary leh ee gobolka ku taalla inay tahay. Runtii taasi waxay tusaysaa inay aqoonta ku soo badanayso, in dhalinyaro badan magaaladii ay ku soo hiranayaan, in dadkii baadiyaha deganaa ay halka iskugu imanaya Cabdiqaadir tahay. Taasi waata keentay in Cabdiqaadir loo dhignuglaado, loo dhiiranaado, dowladdu ka warhayso. Marka runtii annaga arrintani aad bay noogu tahay muhiim inay Cabdiqaadir biyo badan, biyo ku filan hesho. Shacabkana waxaan leenahay guryihiinii baa laydii hor keenay, kiosk kasta guryihiinii buu hor yaallaa, qof kasta waxa uu hadhay intuu isagu leexsanayo gurigiisa geysanay. Sidaa la sheegay, wasaaradda biyaha ee isku duwuhu nagala socday Cabdirashiid, waanu mahadnaqaynaa isagana dadaalku arrimaha biyaha kaga jiro iyo warbixinta joogtada uu ka bixinayo. Wuxuu inoo sheegay in ceelkii Shoolawoola iyo beebiskii iyo taangiina aan arkayno ee lixda lugood leh ee shubkiisa iyo capacitigiisa arkayno. Reer Cabdiqaadirna mid baa laga rabaa, waxaasi waa wixiinii ilaashada, sidii u ilaashanaysa si ka badan u ilaashada. Waxaa kale ee aan dareemayaa deegaankan waxay ku taallaa deegaan candho dhaxaa oo dee xeeb iyo kala qaybinaysa oogo. Waxaan rajaynaynaa imika marka la eego caafimaadkii, waa deegaanada ugu baahida badan leh inay imika ambalaas helaan, oo maadaama buuraleydaas u dhow adeegayso.
Saleebaan Cawaale Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada.